Wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaan martida kala duwan ee halkan isugu timi, oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Saraar, maamulayaasha kala duwan ee iskuullada, ardayda, maamulka jaamacadda Alfa qeybta Caynaba, macalimiinta, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii kole caawa noo farxad inaan halkan isugu nimaadno. Ujeedkayguna runtii uu ahaa in ardayda sanadkan dugsiyadii ka baxay gobolka Saraar inaanu kulan la qaadano, runtii sida sanad kastaba caadada ahayd. Runtii kala hore kole xilligan oo kale baan u samaynay xafladan oo kale. Ujeeddada ugu weyn aan ka lahay in ardayda dhiirigelino, ardayda dugsiyada sare ka baxay usoo bandhigno runtii jaamacaddu waxay u hayso. Runtii dhammaantiin aad ba u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale ardayda uga hambalyaynayaa guushii fiicneyd ay ka keeneen imtixaankii ugu dambeeyey ee gobolka Saraar. Waxaana leeyahay hambalyo. Jaamacad ahaan runtii koley waxaan diyaar u nahay ka Alfa ahaan inaan sii ballaadhino, isla markaana aan kor usii qaadno campuska Caynaba, si loo helo markaa baahida uu ardaygu runtii uu tegayo gobollada kale. Runtii koley ardaydu waa laga yaaba inay tagaan Burco, Hargeysa ilaa Boorame. Runtii waxaan idiin sheegayaa in waxbarashada lagu bixinayo halkaa iyo ta halkan lagu bixinaya runtii ay isku mid yihiin 90%, oo wax farqi runtii aanu jirin. Tusaale ahaan, macalimiinta runtii halkan jooga ama dhakhaatiirta ama macalin Suudi ka mid yahay oo kale, waa macalimiinta Alfa dhiga. Suudi oo kale wuxuu dhigaa qaybta HRMka ee jaamacadda Alfa qaybta Burco. Sida uu casharada u bixiyo baanu halkana runtii ugu bixiyaa, halkaana ugu bixiyaa. Marka runtii ardayda waxaan kula dhiirin gelin lahaa ama kula dardaarmayaa inay aaminaan gobolkooda, runtii ay kor usoo qaadaan, waayo cid kale uma maqna, iyagaa u maqan. Marka ku nagaatana wax ku barataan runtii ayaa la tartami kartaan degmooyinka kale runtii ama gobollada kale. Kole waqtigoo iska kooban, waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in jaamacaddu halkan caawa kaga dhawaaqayso inay scholarship bixinayso saddex arday. Koley ardaydaas ka kooban criterion ku bixinanaana oo runtii uu noqonayo saddexda iskuul in mid kasta ardayga ugu sarreeya ay jaamacaddu siinayso full scholarship. Runtii jaamacadda runtii looma furan dhaqaale, laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa loo aasaasay oo gundhigu ah in la gacan qabto danyarta, in la buuxiyo baahayaha waxbarasho runtii uu qof waliba runtii uu qabo. Ka jaamacad ahaana runtii waxaan ballan qaadanaa inaan sii ballaadhin doono runtii campuskan halkan, insha Allah haddii la ka dhigo.